Halkan anigoo jooga ayaa waxaa dhacday in layidhi idaacaddii Raadiyo Hargeysa isna baa haysata. Haddii mikrofoonkaas uu istaago waa lagu xiri jiray. Maalintii halkan isnamta soo gashay, waxyaabaha aanan weligay iloobin ayaa taliska guud baanu tagnay. Allah yaa raxmaan raaxiim, waxaan u tagnay Gacmo Dheere iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta ugu horreyn, adigu goormaad bilowda shaqada tan marka Raadiyo Hargeysa la yidhahdo wasaaradda warfaafinta?
Waxaan bilaabay, Cabdisaaqow, sanadku markuu ahaa 1986-kii.
Qaybkii idaacaddu wada burbursanaa, xaaladdu sidee ahayd?
Dhegayso Raadiyo Hargeysa, idaacaddeenna dhegayso, dhegayso, dhag ku hay tasfiirkii ka dhegayso, qur-aankii ka dhegayso, qalbiguu dhayayaayo qushuucdaa ku dhammaynay ka dhegayso walaal, fariimaha dhakhtarka ka dhegayso walaal, dhaqaalaha waddankeenna iyo barnaamijkii dhaqanka ee barbaarinteenna dhallaanka ka dhegayso, xadiista dhalankeenna islaamka, Raadiyo Hargeysa dhegayso.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo ka badan 80 sano aad kala socotaan. Farsamadeeda iyo samaynta stuudioganba waxaa gacanta ku haya Engineer Jarmal oo ka mid ah udub dhexaadada dabcan markaasi marka la eego wasaaradda warfaafinta ay leedahay, gaar ahaan qaybta farsamada. Sidoo kale waxay la joogaa Farxaan Finad oo isaguna ka mid ah ragga howlwadeennada seniorka marka loo eego ah ee dhinaca transmitterka. Waxaa sidoo kale jooga Cabdi Cilmi oo isaguna dhinaca transmitterka ah. Dhammaantoodba waa howlwadeenno khibrad dheer u leh oo waa labada qaybood ee baahinta ugu muhiimsan. Inta faraha badanna waxaad aragtaan annagoo warar idiin soo gudbinayna, annagoo halkan fanaaniin ku wareysana, annagoo cid wax ka qabana, laakiin dadka daaha dabadiisa jooga waa farsamada halkana wax ku dubayna, studio gacanta ku haysta iyo baahinta transmitterka. Jarmal ayaan ugu soo hordhaweyn doonaa. Jarmal marka la joogo wuxuu ka mid yahay asaarta ama ragga markaasi injineerada ee wasaaradda warfaafinta ay leedahay, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa. Sacad baa isaguna halkaa fadhiya runtii oo transmitterka isaguna baahinta duubisteeda jooga. Jarmal, kulanti wanaagsan. Jarmal, horta ugu horreyn adigu goormaad bilowda shaqada tan marka Raadiyo Hargeysa la yidhahdo wasaaradda warfaafinta?
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan bilaabay, Cabdisaaqow, sanadku markuu ahaa 1986-kii.
86. Haye, marka 86 baa shaqada bilowday. Jarmal, farsamo yaqaana kaasoo horreeyey baa jooga. Dadkii aad ugu timi iyo waqtigaas siduu xaalku ahaa maxaad ka xasuusatay?
Wallaahi dee xaalku wuxuu ahaa beriga hore transmitter iyo studio keliyaan lahayn, laakiin maanta dee teknolojiyada casriga la gaadhay, stuudiyaashu qaabkan may ahayn. Qaabkani waa qaab casri ah. Stuudiyaashan waa la casriyeeyey, waxbaana la qabtay dowladda hore, laakiin waxay ahayd studio iyo microphone keliya. Haddii microphonekaas uu istaago waa lagu xiri jiray, haddii uu baktiyo waa lagu xiri jiray. Laakiin maanta maasha Allah waxaa dhex yaalla mikrofoono badan oo kala nooc nooca oo noocaa doonto dooranayso, kaa dooranayso dooranayso. Marka waa Ilaahay mahadi.
In muddo dheer baad kusoo jirtay farsamada, Jarmal. Marka la eego meesha joogtaana waxa weeyaan waa baahin, waa live, maaha record wax lasii duuduubiyo. Waxa hadday hees tahay hadday barnaamij tahay, muddada dheerna waad kasoo shaqeysay. Bal maxaad kow iyo laba ka xasuustaa waxyaalihii ugu darnaayay idaacadda raadiyo isa kugu soo maray muddada aad shaqeynaysay?
Wallaahi waxaa igu soo maray halkan anigoo jooga ayaa waxaa dhacday in layidhi idaacaddii Raadiyo Hargeysa isna baa haysata.
Halkeeda joogtaa?
Anigoo idaacaddii dhexdeeda taagan ayaa waxaa laygu yidhi isna baa haysata. Nasiib wanaag waan soo cararo, idaacaddan soo galay. Idaacadda deerkeeda waxaa isi soo taagay ummaddii islaamka ahayd ee Hargeysa ee deganayd. Waxay noo keenteen quraaco, sabaayad, muqumado. Waxay noo keeneen wax la qiyaasi kara ma ahayn, iyagoo ku dagaalamayay magaca SNM baa meesha ku jirta, laakiin aan SNM ku jirto ee faqishti ku jirto. Faqishtuna ay dabada qori nagaga haysay, ay lahayd waxaad tirahdaan waa SNM-ta, waa SNM-ta baa ku jirta, waa SNM-ta. Sidii baan dadka lacag kaga qaadin raashinka. Maalinta ay faqishtu cunaysay, maalintaasay noogu ayaan noogu naxdin badnaa. Labadii duhurnimo ilaa iyo 9-kii subaxnimo waxaan ka quracayn dadka quraacdii iyo qadadii, waxaana ku jirtay faqishtii. Maalintaasay igu darnay.
Waa gartay, waa arrin runtii muhiim ah. Xogag badan badan oo kalena waan kaasii wareysanta xag farsamada iyada wax kusoo bare.
Wallaahi may waxaan Cabdisaaq waxaanan kaa iloobin taariikhda aanan iloobin. Maalintii halkan islamta soo gashay, waxyaabaha aanan weligay iloobin ayaa taliska guud baanu tagnay. Allah yaa raxmaan raaxiim, waxaan u tagnay Gacmo Dheere iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo nin kale oo SNM tahaa. Waxayna weydiiyeen tirada ku jirtaa idaacadda. Waanu sheegnay tiradaa waxaa ku jirta, waan ku uri 33 nin. Raashinka haystaa waa intee leeg? Waxay yidhahdeen waa intaa in leeg. Qalin iyo warqad cad buu intuu sidaa u qoray ayuu wuxuu nagu yidhi 35 cisho gudahood ayay kaga baxayaan. Maalintii 35aad hadalkii dhab Gacmo Dheer u ahaa ninka saa u qorayay.
Maalintii 35aad waxaan u nimid idaacaddii oo faaruq ay ka baxeen iyo tiknikadii iyo alaabtii oo taale ay gubeen, transmitterkii, heesihii gubeen, wixii oo dhan gubeen ayaanu soo galnay. Dee Ilaahay waa wax Ilaahay Kuwii ka baxaa, kuwii ka baxay 35kii cishay ku jirayaan ayay ku jireen.
Markaa waxa sii gubaya kuwii ka baxay. Marka aroortii ka baxeen idaacadda timi, kaydkii idaacaddu wada burbursanaa, xaaladdu maxayna midaan gelin?
Dee jeelkaana soo garaacayay oo banaarkii kamarad nagu daawanayay, sida kamarada imika Maxamed nagu daawanayo ayuu nagu daawanayay. Markaan soo galaba dee kaasa diyaaradda u dalbanayay, kaasaana madaafiicda nagu soo rogayay. Deedna maanaan geli karin. Mujir, aniga iyo Mujir iyo Maxamed Cumar Kayse iyo Xashi Shukri iyo Ibraahim Shiine ayaa sida soo galo 10kii subaxnimo. Maxaan soo galay ridda, markaan ka soo galay ayay nagu bilaabeen. Maalintii waxaan galnay transmitterka weyn hadhkiisa ilaa iyo waxaan ku jirnay 2dii duhurnimo. 2dii duhurnimo markaan diyaaraddii iskaga taagtay ayaanu ka baxnay. Ya.
Sidii baa markaa ku burburtay.
Sidii bay Maantana waa anaga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maantana waa inagan de habeen. Labadaba usoo joogay. Maantana isagaa mikrofoonada arkaysaan iyo qalabkaa xidhaya Jarmal. Runtii qayb weynna wasaaradda uu ku leeyahay, aad baan kaga mahadcelinay. Farxaan waxuu ka mid yahay dhalinyarta runtii, anigii isagooba dadaalkii dalka dib loogu soo noqday shaqada dabcan bilaabay qaranka oo muddo dheer. Farxaan, horta adigu goormaa timi Raadiyo Hargeysa?
Anigu Absaq waxaan imid 2005-tii.
2005-tii. Iyada laftigeedu ma yara, waa waqti dheer imika la joogo oo Ilaa 20 sano meelahaas sanad laa noqonaysa.
aad, aad.
Farxaan, markaad eegto bal wasaaradda markaad timiye ugu horreysay, sawir iga sii iyo shaqada halkaad ka bilowda.
Wasaaradda markaan imid, Absaq, waxay 2005-tii. Shaqaalaha wasaaraddu aad buu koobnaay. Xilligaa waxaa shaqayn jiray laba mawjadood, mawjada dhexe iyo mawjada gaaban. Markaan nimid baan la kowsanay mawjadahan casriga ee FM ta, oo waxaa shaqayn jirtay mawjada 98. Ilaa imkana waxaa shaqeeya mawjada FM ta inoo shaqeysa. Marka wallahi aad bay kala duwan xilligaa baahiyihii qalabina haysanay. Waxaan xasuustaa inaan codka ka qaadan jirnay oo kale record sharwa, codka studio nooga yimaada, sharwa noo soo geli jiray, kaanaan kusii baahin jirnay. Halka imika dee qalab kala duwan dee ama mixers oo kale aanu isticmaalno, sound recorder kale isticmaalno, waxyaabo badan dee qalabka laga Halka recorder keliya ayaa noo shaqeyn jiray berigaa.
Teknolojiyadda isbedel.
Marka imika waxaan odhan karaa dee xag qalab iyo xag tayo farsamada aad buu u kormay waqtigaa Ha.
Idaacadda aad ka howlgashay ma garanaysaa, Farxaan? FM mise W da?
May, waxay ahayd MW iyo shortwave.
Ay, FM goormaad bilowday?
Waxaan bilownay isla waqtiga 2005-tii ayaan bilownay oo 98 keedo xilliga la keenay.
Markaas ugu horreysay
Markaas ugu horreysay.
Way wagaag aan Cabdi Cilmi isna u imaado. Cabdi Cilmi isna waa transmitterka ka howlgala, isaga laftigiisa intii dalka kusoo noqday dhalinyartan wada bilownan ba Cabdina ka mid yahay saan tilmaamay isaguna. Cabdi, bal adigu markii ugu horreysay Radio Hargeysa timi iyo shaqada halka ka bilowday xaggee?
Radio Hargeysa waxaa imi 2010-kii. Toos waxaan uga howlgalay qeybtan warlaliska oo ay igu soo tababareen Farxaan Finad iyo Nuur Cumar Jaamac iyo oo hore usii sheegay sii shaqeynayay. Marka waxaa la isticmaali jiray raadiyohan yare FM ta ah. Taasaa lagu bilaabay shaqada. Markii dambena adigu dowladdii Siilaanyo qabsatayna waxaa la keenay idaacad weyn oo SW1 ah. Waxaan ka howlgalnay marka SW1 ka, waxaan qaadanay training badan oo ku saabsan qaabka looga shaqeeyo, sida loo shido, sida loo cilad saaro ciladaha fudfudud. Marka shaqadan wadi saasun bay ahayd.